Caawa runtii waayaha ma farxin, laakiin caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waayo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo prime ministerka iyo waxay ku hadlayeen iyo waxa adduunku maanta reaction ka bixiyey iyo sida Soomaalidu tahay, waxaan arkay Soomaalidii xanuunsanaysay ee kala shakiday ee baaba'day oo mar keliya dib u soo noolaanaysa. Marka runtii aniyo odayga ragga halkaa, ninka halkaa fadhiya ee leegadii ahaa ayaa wax badan baan ognahay oo taariikha. Runtii waxaa soo maray iyadoo oo kun isqaarnaysadeen oo haddana markii dambe waayo caawa kuwiina qaybqaybeen caawa la joognaa oo baasaboor ka qaadanay oo kuwii iscuni jiray Jarmal iyo Faransiis ayaa caawa xadkii iska dhex qaaday oo isbaabi'iyey oo maxaa oo wada walaalo aan garanayn Jarmal baa joogta ta France mise Italy mise macaynka. Marka adduunku waxa uu soo maray, sheekeenna waynu qaadanay, dhibaatooyinka waynu qaadanay. Waxaan is leeyahay waxa bilaabmaya noloshii dhabta ahayd iyo wanaaggii. Afrikana waa ugu horeynayna Afrika. Caawa dowladdii u horreysay inoo dhalatay waxa baarlamaanku waa 123. Saddexda nin baa haystay first degree, inta kale waxay leeyahay odayaal iyo waxaan ninaan magaciisa qorin baa ayaa baarlamaanka lagu jiri jiray. Maanta wada muxuu PhD doctor iyo ani cilmiga maanta yeelay. Waxaa ka sii daran dadkeena dibadda markay Yurub baabiisay, daasbarihii Maraykan qabtiya Kanada dhulkaas ayaa dib ugu soo noqon dhisay. Maanta intaynu cilmi hayno dee lama hayn waqtigii maxaa dowladda tii military ahayd, annagoo yaryaroo 30 jira ah oo ka soo noqona markaa Ruush oo waxay dowladaan garanayn ayaa la wasiir baa, wasiir baa, wasiir baa, wax aanu garanaynaa ma jirin. Marka runtii waa nagii wax baabiinay ee jirnay ee meel walba jirnay oo dadku nolosha madax xun baa jirta. Caawa Arab Springkeennii, Arab soo Masaaridii iyo Carabtii intaa tiri maya, innagaa ka horreynay waana ka soo horreynayna, waayo waxaa ii muuqda Soomaaliya oo Afrika ugu horreysa oo caawa ka ay hogaaminayaan. Marka raja ay gashay, recovery baa socda, fahmayo waxa socdo dhan iyo awoodda leeyahay wax oo dhan, amba lacag ha noqoto, amba cilmi ha noqoto, amba waayo ha noqotee, inaanu geynayno meeshii oo caawa aynu inagu caawin doono. Tagay gobolka Afrika, Geeska Afrika, caawa raggii ila qayrka ahaa, ninka Xarun la yidhaha wuxuu ku dhintay meel Tog Wajaale la yidhaha oo calankii soo boocay oo aniga waxaa isagoo daafacaya Hargeysa ayuu halkaa ku dhintay. Marka boqolaal Hargeysiyo Berberiyo ku dhintay Kismaayo ayaa isagoo iyagoo daafacaya halkaa ku dhintay. Caawa dagaal dambaynu gelayno oo la gelayno Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti ma jirto. Xadkana waxaanu iska qaadaynaa xadka dhexdeenna, xadkii isticmaalka waynu qaadaynaa. Waxa weeye free movement ayaa waxa uu noo sheegay, uu sheegi doonaa inuu nabad kula dhaqmaayo jaarka oo dhan. Xadkana waa la qaadi doonaa, markaasaa xeeb baa Ilaahayna dhigay.
Ay maanta wuxuu wadaan, waayo anagu ku fashilay baanu ahayn. Marka